Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa sheegay in dalkiisu aanu weligii noqon doonin raaciyadan isdifaaci karin oo u adeega danaha Maraykanka iyo Israa'iil, waxaana xusay in awooddooda milatari si casri ah u dhisaan, dalka Iiraanna ay ka dhigi doonaan waddan horumar iyo gantaalihiisa casriga ah iyo weliba nukliyeerkiisa, kadibna ay dowlad ahaan diyaar u yihiin inay nabad kula noolaadaan Maraykanka oo qadarin u haya Iiraan. Diyaar ayaanu u nahay wadahadallo nabadeed oo caalami ah, lehna hanaan caalami ah oo aan cidna lagu xadgudbin. Wadahadal lama geli karno cidna leh nukliyeer ha yeelanina, ha dhisanina gantaalihiinna casriga ah, amba ha yeelanina xaqaad nafdiinna iyo dalkiinna ku difaaci kartaan. Haddii ay intaasi ka tanaasuli weydaan, bambooyin ayaannu idinla dhici doonnaa, taasina wax caqliyan la aqbali karo ma aha, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Iiraan, sida ay maanta baahisay wakaaladda wararka Iiraan. Waxaa kale uu xusay in dalka Iiraan uu doonayo in lagu wada noolaado nabadgelyo iyo ammaan, balse aanay aqbalin inay noolaadaan dalkooda oo bahdilan, laga haybadaysan oo aan awood milatari lahayn. Ma noqon doono dad bahdilan oo Israa'iil iyo Maraykanka u adeega, ayuu yidhi madaxweynaha Iiraan, isagoo xusay inay diyaarsadeen gantaallo ka casrisan kana horumarsan kuwii ay haysteen dagaaladii hore u dhacay ka hor.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.